Marka dib loo milicsado taariikhaha madow ee ku suntan kooxaha ahlulbaadilka, waxaa markiiba kuu muuqanaya in tamarta iyo hubka ugu badan ee isticmaalaan uu yahay samaynta iyo faafinta wararka been abuurka ah oo ay ka baahinayaan culimmada ahlu sunnada. Arrintaasi kuma koobna xilligan la joogo, balse waxay ahayd arrin soo jireen ah, islamarkaana ay caan ku ahaayeen guud ahaan dadka khilaafsan hadyigii Nebiga suuban sala Allahu calayhi wasalam. Allaha u naxariistee, Imaamu Shaafici ayaa laga wariyaa inuu yidhi: "Dhammaan kooxaha xaqa garab maray markhaatigooda waan aqbalaa, marka laga reebo khadaabiyada oo iyagu aaminsan in dadka ku aragtida ahi ay u furaan markhaati beenaad." Khadaabiyada uu imaamku sheegay waxay ka tirsanaayeen kooxda loo yaqaano Shiicada. Iyadoo ay muddo dheer soo socotay samaynta iyo faafinta wararka been abuurka ah, ayaa dhowaan nin magaciisa lagu sheegay Saadaam Cabdulla Siyaad waxa uu boggiisa ku baahiyey muuqaal la soo jarjaray. Muuqaalka uu soo dhigay ayuu dul saaray astaanta u gaarka ah masjidka Abuu Hureyre ee Muqdisho. Ujeedkiisa ayaana ahaa inuu waxyeeleeyo sumcadda masjidka weyn ee Abuu Hureyre oo ku yaalla magaalada Muqdisho.
Culummadaas wayna soo dhaweyn, si fiican bay noo martisooreen. Waxay dhaheen: "Ka wara xaaladiin? Maasha Allah, wiilal fiican baa tihiin. Adduun wax ma yaale, aakhir ha la shaqaysto." Cashar ayaa wuxuu ka bilaabanayaa masaajidka Abu Hureyre casirkii markii la gaaro.
Muuqaalkan la soo jarjaray ayaa qayb ka ah muuqaal la soconayay muddo 40 daqiiqo ah, islamarkaana dhowr sano ka hor laga baahiyey bogga Afmeer oo laga maamulo deegaanada maamulka Puntland. Ninka lagu wareysanayo muuqaalka ayaa mar uu ka faalloonayay waayihiisa nolosha waxa uu sheegay in isaga iyo saaxiibadiisu ay duruus kaga tixnaayeen masjid lagu magacaabo Abuu Hureyra. Ninka soo jarjaray muuqaalka ayaa si uu u maran habaabiyo bulshada waxauu gebi ahaanba meesha ka saaray su'aal la weydiiyey ninkan oo jawaabteeda ay ku caddeed halka iyo goobta uu ku yaallo masjidka uu ninkan ka sheekeynayo oo ku yaalla deegaanada maamulka Puntland.
Cashar ayaa wuxuu ka bilaabanayaa masaajidka Abu Hureyre casirkii markii la gaaro, soo xaadira. Qaran baa markaa joognaa, wax hadalah ma jiro. Kadibna bartiaan kasoo kala wareegnay.
Masaajidda wata magaca Abu Hureyre ayaa Soomaaliya kaga yaala magaalooyin kala duwan. Marin habaabinta kale ee ku jirta muuqaalka ayaa ah in markii ninka laga duubay muuqaalka uu ka sheekeynayey kutubta uu ka akhristay masjidka Abu Hureyre ee deegaanada Puntland laga jaray kitaabka Nuurul Yaqiin, iyadoo kutubtii uu sheegay lagu soo koobay Khud Caqiidataka iyo sidoo kale Usuulu Thalaatha, taasi oo ina tusinaysa ammaano xumida ninka muuqaalka soo jarjaray.
Masjidkii Abu Hureyra waxaan ku xaadirnay casar walba dhowr kitaab aan ku bartay: kitaabka Usul Salaasa, Nuurul Yaqiin, Khud Caqiida.
Guud ahaan masaajidda ahlu sunnada oo uu ka mid yahay masjidka Abu Hureyre ee Muqdisho waxaa si joogta ah kaga baxa diraasaynta qaybaha kala duwan ee funuunta shareecada, sida silsiladaha xadiidka, luqadda Carabiga, fiqhiga, tafsiirka iyo sidoo kale caqiidada oo ay qayb ka yihiin Usuulu Thalaatha iyo sidoo kale Kitaabu Tawxiid. Bogagga uu masjidkan ku leeyahay baraha bulshada ayaa ah muraayadda laga daawado duruusta sida joogtada ah kaga baxa masjidka Abu Hureyre ee ku yaala gudaha suuqa Bakaaraha. Dadka baahinaya muuqaalada lasoo jarjaray ayaa ku andacoonaya inay ka hortegayaan takfiirinta muslimiinta, waxaase xujo ku ah gaalaysiinta muslimiinta oo aan loo meeldayin inay faafiyaan culimmada iyaga indhaha u ahi. Taasi beddelkeeda kooxdan ayaa faafiya isla muuqaalada xambaarsan afkaarta gaalaysiinta, sida muuqaalkan oo uu leeyahay Axmed Samatar oo uu xitaa ku takfiirinayo carruurta iyo jiilka mustaqbalka.
Madrase Wahaabiyu ka soo baxay, walaa yalidu ilaa faajiran kafaaran. Wax ay saas ahayn dhali mahaya.
Hadallada kale ee ka soo baxa culimmada dariiqooyinka islamarkaana xambaarsan kicinta bulshooyinka waxaa ka mid ah muuqaalkan oo laga duubay Sheekh Muxidiin Ayaanle. Waxa uu ku sheegayaa In dowladihii soo maray Soomaaliya 20kii sane ee ugu dambeysay dhammaantood ay ahaayeen Wahaabiyo.
Waddankan waa waddan Wahaabiyo ay haddana gacanta ku hayso, meelo badanna ay kaga jidho, mustaqbalka soo socdana inay ku sii xoogaystaan ay u socdaan. Haddaad fiiriso madaxweynayaashii aan soo marnay, laga bilaabo 2000 ilaa haddeer laga soo gaaro, madaxweynayaashaasi waxay ahaayeen Wahaabiyo. Kan ugu yarna wuxuu ahaa mid culimmadiisu ay Wahaabiyo tahay.
Muuqaalkan kalena waxaa laga duubay nin magaciisa lagu sheegay Xuseen Cali Madow. Waxa uu sheegayaa in dadka loo yaqaano Wahaabiyada, oo ula jeedo culimmada ahlu sunnada iyo dadka raacsan, aysan ka mid ahayn dadka gelaya jannada.
Wallaahi bilaahi tallaahi inaysan Wahaabiya janna gelayn, Nebi Maxamed inaysan arkay. Annagu Ilaahay baan ku xiranna, toos ugu xiranna, nebi iyo midna mari mayna. Waa idinka dhahaye ordaha Ilahay meel loo aada haddaad taqaanaan aada. Ordaha telefoon dira doo ka qabaa, ordaha la hadla oo Allow dhaha doo ka yeela.
Ku dhowaada 10 sano ka hor sidan oo kale waxaa muuqaal laga duubay wadaadda lagu magacaabo Cabdirasaaq Ashcari oo isna ku sheegay in Wahaabiyadu ay yihiin murtadiin diinta ka ridooday, islamarkaana aan laga aqbalaynin si kasta oo ay u tawxiidsadaan.
Wahaabiyo xukumka ay leedahay falyashhad ithaqalaan, jinni insi markhaatiha ka noqdaan. Wahaabiyo xukumka ay leedahay waa inay murtadiin yihiin, diinta Islaamka banaanka ka joogta. Allahuma fashhad. Wahaabiya xukunka ay leedahay waa inay murtadiin yihiin, diinta Islaamka banaanka ka joogta. Diinta Islaamka inuu banaanka ka asagoo tawxiidsanaya ayaa waxaa la leeyahay diintii banaankaad ka joogtaahe toobadkeen, tawxiidna toobada kusoo geli maydide.
Dhowaan kulan lagu qabtay Muqdisho ayay ka sheegeen in ay qorayaan maleeshiyaad iyaga daacad u ah.
Waxaan rajaynayaa 2 bilood, 3 bilood kadib 20,000, 30,000 oo qof oo abaabulan, ummaddaanna maxaan ku rahdaa indha u noqota, in ay aad ka soo dhex xushaan. Dadkii waa dhooban yihiin, waa idiin joogaane, inaad ka soo dhex xushaan.
Arrintaasi oo dadka falanqeeya amniga ay ka keeneen doodo kala duwan, sida in xaaladda dalka ay ka sii dari karto haddii la hubeeyo qaar ka mid ah firqooyinka ka jira Soomaaliya, iyadoo laga shidaal qaadanayo waddamo kala duwan oo ka tirsan caalamka, sida waddanka Lubnaan oo ay ka jirto koox la magac baxday Xisbullah, kuwaasi oo dowladda u yeeriya go'aanada ay iyagu doonayaan, islamarkaana ay ku caburinayaan bulshooyinka kale ee ka aragtiya duwan.